In ka badan 150 gantaal ayaa lala dhacay caasimadda Israel ee Tel Aviv, waa ayna gubanaysaa gebi ahaanba. Iiraan waxay ku qaadatay in ay jawaab celiso weerarkii xalay saqdii dhexe lagu qaaday wax ka yar 20 saacadood. Tel Aviv ayaana sidan u gubanayso oo gantaalo ayaa ku dhacaya. Ila daawo muuqaalada hordhaca ee aan helayno. Waa hagaag, 150 gantaal ayaa lala dhacay caasimadii Yahuudda ee xoogga isbiday ee Maraykanka uu garabka u ahaa. Iiraanna waxay sheegtay in uusan kow iyo laba joogin dagaalka. Sidoo kale 2 saacadood ka hor, mid ka mid a guryaha uu degan yahay hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni ayaa gantaalo lagu dhuftay. Waxaa ku geeriyooday saraakiil ay ka mid yihiin la taliyayaashiisii khaaska ahaa. Isaguse wuxuu kasoo muuqday telefishinka wadankiisa isaga oo sheegaya in Iiraan ay aan iraahda in Israel ay mari doonto ciqaab adag, dunidana ay daawadayaal ka ahaan doonto. Waxaan ku hayaa jawaabtii adkeyd ee uu daqiiqado ka horba sheegay ninkaas inay bixinayaan. Waa ay bilaabatay, Israelna waa helcaysaa. Sidoo kale Maraykanka wuxuu ku baaqayaa in xaaladda la dejiyo. Ogow, Trump saacado ka hor waa uu u riyaaqsanaa, wuxuuna lahaa Iiraan hadday jawaab bixiso innaga ayaa garab taagan Yahuudda. Laakiin durbo wuxuu yidhi ninkii casaasiqa qabay ee Donald Trump ahaa, Maraykanka wuxuu ku baaqayaa nabad. Haddaba maxay ka dhigan tahay isbeddelka degdega ah ee Donald J Trump? Mowduuceena ayaan kugu hayaa. Guud ahaanba waxaan diiradda ku saaraynaa barnaamijkan xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo dagaalada soconayo. Qeybaha ugu dambeeyana muuqaal kale oo xog sira gudbinaya ayaan kugu hayaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar. Canshuurta keliya aan qaadno waa inaad muuqaalka like saarto. Like waxay naga saacidaysaa in muuqaalkeena meel fog uu gaaro. Mahad gaar ayaanan kaaga haynaa haddii aad subscribe-na soo tidhaahdo. Waa mahadsan tahay saaxiib, habeen wanaagsan. Kusoo dhawow barnaamij wareedkeennan tooska ah. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee lagu magacaabo Tasniim ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ciidanka cirka Iiraan ay ku guuleysteen in ay dhulka soo dhigaan laba diyaaradood oo Israel ay lahayd, halka ay qabteen mid ka mid ah duuliyaasha diyaaradahaasi oo ahayd haweeney. Gabar u dhalatay Yahuudda oo diyaaradaha duqeymaha ka qayb qaadanaya qaybka ahayd ayay gacanta ku dhigeen iyada iyo diyaaradeedii, mid ka midana waa ay soo rideen, sidaasi ayay shaaciyeen. Sidoo kale muuqaalo dheeraada ayaa laga helayaa gantaalada Iiraan ee ku dhacay bartamaha Tel Aviv, waana muuqaaladan dabcan aad arkaysaan oo iyagu hadda uun soo baxaya. Iiraan waxay bilowday mowjadii labaad ee weerarada gantaalada ah oo ay ku beegsanayso gudaha Israel, waxyar uun kadib markii 150 gantaal oo nooca balastig ah ay ku garaaceen gudaha wadankaasi. 150kaasi waxay ku sheegeen inay ahaayeen hordhac oo keliya. Waa tii cadaab ayaa u bilaabatay uu lahaa Khumeyni. Waxaana u muuqataa in mowjada labaad oo caawa 12-ka saq dhexe, waa goorta muuqaalkan uu kusoo gaarayo, bilaabmi doonto, in iyaduna ay tahay mid kale oo mowjadeedu ay culus tahay, islamarkaana jab culus lagu gaarsiinayo Israel. Nidaamyada difaaca Israel waxay ku guul daraysteen in ay qabtaan tiro gantaalo ah oo ku dhacay toddoba goobood oo ka tirsan bartilmaameedyada Tel Aviv. Gantaaladan ma aha kuwa meel indhala laysaga tuurayay, bartilmaameedyadii ay ku socdeen ayay ku dhaceen, sidii loo qorsheeyey ayayna u dhacday. Israelna waa ay ku guul daraysatay qabashada gantaaladaasi. Yahuudda kolkii hore waxay isku haleynaysay ama rajo badan ay ka qabtay in ay fashiliyaan gantaaladan ama sidii kuwii Xamaas oo kale ay soo daadiyaan iyaga oo aan khasaare geysan. Laakiin muuqaalada la helayo waxay muujinayaan in si toos ah ay u dhacayaan qaraxyo waaweyn, jug culus, bartilmaameedyadii ay ka dhacayaan, dhulka hoostiisana ay ku kala carareen oo markii horeba diyaar ay markaas diyaar u ahayd. Gantaalo badan oo nooca balastiga ah ayay Iiraan ku weerartay gudaha Israel, waxaana la gubay nidaamyadii difaac, iyadoo oo la sheegayo in ay ku dhaceen bartamaha dhulka Israel ay haysato iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv. Bartilmaameedka uu qorshuhu ahaa waa meelaha hubka aadka markaas u culculus Yuhuudda uu yaallo, waana qayb ka mid ah halka ay Israel aan idhaahda ee Iiraan bartilmaameysanaysa. Sawirada u horreeyay ee soo baxay waxay muujinayaan qiiq isqabsaday bartamaha Tel Aviv kadib markii halkaa ay Iiraan ku weerartay gantaalo nooca balastiga ah. Gantaalada Iiraan waxaa la xaqiijiyay inay gaareen gudaha Israel, gaar ahaan Tel Aviv, sidoo kalena ay jiraan tiro dhimasho iyo dhaawacyo ah iyo sidoo kale dad isbuurtay kolkii seeriga digniinta uu dhawaaqay oo godadada hoostooda iyaga oo ku cararaya isjiiray, oo qaarkoodna ay geeriyoodeen, qaarna ay dhaawacmeen. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ninka lagu magacaabo ayaa uga digay wadamada gobolka in aysan isku dayicin ama ay isku dayin faragelinta weerarka Iiraan ay bilowday.
Ee ka dhanka Israel kadib markii uu taleefon kula hadlay wasiirada dhiggiisa ah ee gobolka. Ninkan oo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ah, Mase Cabaas, wuxuu khadka taleefonka kula hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jordan, Baxrayn iyo dalal kale oo ay ku jirto Khaliijka oo ay qayb ka yihiin, dalal kale oo Suuriya iyo Ciraaq ay ka mid tahay. Wuxuu ugu digay in ay faragelin haba yaraatee ku sameeyaan xaaladda gobolka oo ay indhaha un ka eegtaan waxa dhex maraya iyaga iyo Yuhuudda. Iiraan ayaa waqti isku mida ku weerartay Israel in ka badan 150 gantaal, waana noocii ugu horreeyey oo tijaabo ahaan loogu gamayo ama la leeyahay waa un wejigii koowaad oo uu leeyahay cadaabta bilaabanaysa ayay qayb ka tahay Mase Khumeyni. Sidoo kale Israel waxay gashay xaalad deg deg ah kadib markii Iiraan ay bilowdo weerarada gantaalada ay ku beegsanayso gudaha Israel, iyada oo goob kasta oo ka mid a dhulka Yahuuddu ay xoogga ku haysato laga shiday seeriga digniinta ee weerarada markaasi ka digaya. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan hadda aargudasho ayay bilowday, waxaana la rajeynayaa in weeraradan ay noqon karaan kuwa toddobaadyo socda. Israel laftirkeedu waxay sheegtay maantadii hore, kolkii iyadu un ay weerarka geysatay, in weerarka maalin kaliya uusan ku ekaan doonin ee waqti badan oo dheeraada uu sii socon doono. Madaxweynaha Iiraan Mascuud ayaa wuxuu khadka teleefonka kula hadlay dhigiisa wadanka Russia, Vladimir Putin. Waxa uu u sheegay weerarada Israel ay ka geysanayso gudaha Iiraan inaysan Israel kala kulmi inay kala kulmi doonto jawaab daran, sida uu markaasi ay warinayso jasiiradda ama majalada la yidhaahdo Faransa 24 ee kasoo baxa dalkaasi Faransiiska. Ninkan master la yidhaahdo Mascuud wuxuu u sheegay Putin in xaaladda markaasi uu isagu kor kala socdo oo uu daawado un ka ahaado, oo kalkii Maraykanka uu soo farageliyo kaalintiisa uu qaato, laakiin hadda ay iyagu markaasi iska celin karaan Israel oo ayna ku egyihiin. Sidoo kale Putin ayaa wuxuu khadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu, wuxuuna u sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo Israel iyo Iiraan si loogu hortago sii socoshada xiisadda, sida ay warinayso warbaahinta la yidhaahdo Anadol ee kasoo baxda dalka Turkiga. Labada dhinacba ninkan waa uu la hadlay, inkastoo xulafo si dhow uu leeyahay dhinaca Iiraan. Adduunku wadamaka dalalku waa isla haystaan, oo dal walba waxaa jira dal uu xulufo leeyahay oo lagu tiray. Hadda Yuhuudda oo kale Maraykanka ayay jeebka ugu jirtaa oo caawiya. Xulafada kasoo horjeedana waa China, Russia iyo sidoo kale Iiraan, oo iyagu dalalka quwadda leh ee gantaalada aadka wax u gumaada haysta markaasi ka mid ah. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, ayaa waxa uu telefishinka wadankiisa hadal uu ka jeediyey ka sheegay in ciqaab adag la marin doono Israel, adduunka oo dhan uu ka nexi doono waxa ku dhaca. Sidoo kale wuxuu sheegay in maamulka Israel mirna uusan ka badbaadi doonin, si gaara kuwa gala dembiyada aadamiga ah. Mase Khumeyni wuxuu kale uu intaasi ku daray in gudaha Iiraan uu ka socdo dhaqdhaqaaq culus, adduunkana keliya uu ka wardhowro dhaqdhaqaaqaas iyo natiijada kasoo baxda. Ayatullah Cali Khumeyni ayaa ah nin markaasi aad u ad adag, sidoo kalena ka falceliyey dilal iyo duqeymo hore loogu dilay rag isaga markaasi ku darajo ahaa, oo uu ka mid ahaa ninkii la oran jiray Qaasim Suleymaani, oo sidan oo kale duqeyn adag hore loogu dilay. Hadda xaaladdu waa ay adag tahay gobolka Bariga Dhexena, xiisadiisa marba marka ka dambeyso waa ay sii taraysaa. Adduunka oo dhan wuxuu dhagaha u taagayay 24kii saac ee lasoo dhaafay halka uu ku dambeyn karo dagaalka Bariga Dhexe iyo cidda ku adkaan karto. Laakiin Israel weerarkeedii jarmaadada ahaa ee xalay ay ku qaaday Iiraan waxaa 15 saacadood gudahood ugu jawaabtay Iiraan, oo iyaduna markeeda qiiqa kicisay magaalada Tel Aviv oo caasimad u ah Yahuudda. Xilligan lama ogo sida uu kusoo idlaan doono kiiskan iyo sidoo kale dagaalka u dhexeeya labada dhinac, laakiin madaxda adduunka ayaa u kala qaybsamay labo: qaar Yahuudda taageero iyo qaar Iiraan garab istaag u muujiyey. Russia iyo sidoo kale Maraykanka waa labada quwadood ee hadda aad markaasi looga wardhowrayo dhinaca ay sida rasmiga ah ula jirsan doonaan. Trump oo horey u taageersanaa Yahuudda durbo wuxuu sheegay in arrinkan uu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo wadahadal, islamarkaana miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Si kastaba ha ahaatee, qodobkeena ugu dambeeya haddaynu eegno, mid ka mid a guryaha uu degan yahay hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, ayaa waxaa ku dhacay laba gantaal. Waxaa lasoo wariyey inay ku geeriyoodeen saraakiil sarsare oo la taliyaashiisa qayb ka ahaa. Khumeyni waxaa la sheegay inuu goobta ka maqnaa kolka uu falkaasi dhacayay, islamarkaana uu isagu goobjoog ahayn, wax khasaare ana uusan ku gaarin. Daqiiqado kooban kadib weerarkaasi, Khumeyni ayaaba kasoo muuqday telefishinka wadankiisa isagoo oo dhahaya: "Ciqaab adag ayaan marsiinaynaa Yahuudda." Saraakiil sarsare oo isagu la taliyaal u ahaa ayaase la sheegay inay ku geeriyoodeen. In ka badan 10 jenaraal iyo sidoo kale 15 saynis yahan oo dhinaca nukliyeerka ah Kana baxay mid ka mid ah jaamacadaha nuclearka adduunka ee Iiraan ay leedahay ayaa waxaa markaasi ay ku geeriyoodeen weeraradii Israel ay ku bartilmaameysatay bartilmaameedyada nuclearka iyo sidoo kale xarumaha sirdoon ee waaweyn ee Iiraan ay leedahay ee magaalada Tehraan. Raggii garbacasta ahaa ee dhammaantood darajooyinka ciidan haystay ayaa la xasuuqay, waxaana Iiraan oo carootay durbo ay bixisay jawaab degdega. Caalamka oo dhan wuxuu ka wardhowrayaa Bariga Dhexe iyo waxa kasoo yeeri doona. Saliidda ceyriin ee gobolka iyo sidoo kale shidaalka iyo saadka kale ee qaleelka ah ayaa qaaliyoobay, iyada oo dadku ay u diyaar garoobayaan qax ay ka qaxaan magaalooyinka ay degan yihiin. Tehraan waa meelaha ugu badan ee shidaalka islamarkiiba uu qaaliyoobay. Ogowna, gaaska iyo sidoo kale saliid dabiiciga ee ceyriin waa meelaha ugu badan Bariga Dhexe meelaha laga soo saaro Iiraan. Guud ahaanna waxa kasoo kordho ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka like saar, subscribe soo dhe channelka. Waa mahadsan tahay, cawaysin wanaagsan.